Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada ayaa maanta iskugu yimid fadhigoodii 21aad ee sanadkan, waxaana maanta qodobada laysku raacay ka mid ah dib u habeen lagu sameynayo xeerka lahaanshaha hantida guryaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhagax ugu horreeyey dhigay dhismaha cusub ee safaaradda Jabuuti ee Sacuudi Carabiya.
Kuwaas waxay haayeen qodobadii warka ugu door karoona, iminkana isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada oo ah kii 21aad ee sanadkan. Fadhigan golaha wasiirada toddobaadkan waxaa lagu meelmariyey mashaariic badan oo uu ka mid yahay howlgelinta hay-adda warfaafinta dowladda. Warmurtiyeedka kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamed Cali Yuusuf.
Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan ugu horeyn waxaa lagu soo qaaday mashruuc xeer uu wax ka bedelaya dhegaleyda 55 ee xeerka tirsigiisu yahay 177 ee u yaala maaraynta lahaanshaha hantida guryaha. Xeerkaasi oo soo baxay 10kii Oktoobar 1991kii waxa uu keenay in dadka guryaha leh ee iyagu damaanad ka dhigta marka deyn ay qaadanayaan oo ay u suurogeli weyday inay soo celiyaan ama ay bixiyaan. Baahidaasi in la daboolo ayaa keentay isbeddelka xeerkani oo horseedi doonaa in hay-adaha deynka bixiya in dadka ka faa'iidaysta dhib yaraan ku helaan lacagta ay rabaan kuna soo celiyaan muddo macquul ah. Qodobka labaad ee fadhiga golaha wasiirada ee lagu soo qaaday waxa uu yahay dhegaley ku saabsan nidaamka maamul ee howlgelinta wakaaladda qaran ee habka iyo warwadaagga hay-adaha dowladda oo la asaasay Juwiye 2015. Wakaaladani hawsheedu waxay tahay in dowladda u suuro geliso adeegsiga hab informatiga oo isku xidha hay-adaheega oo ah mid sugan oo hawl yareeya wada shaqayntooda. Dhegalaydan waxay qeexaysaa oo kale waxyaha agaasim ee ay ka kooban tahay iyo nidaamka howlgalkooga si ay u gudato hawsha loo asaasay. Wasaaradda miisaaniyadda ayaa fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan hor keentay dhegaley wax lagaga bedelayo dhegaleyda tirsigeedu yahay 2014 190 oo soo baxday 21kii Juwiye sanadkii 2014, taasi oo qeexaysa dhul jago oo loo ogolaaday boorka Jabuuti. Bedelaadda dhegaleydani waxa ay qayb ka tahay kor u qaadidda awoodda waxqabad ee boorka Jabuuti.
Fadhiga golaha wasiirada waxaa kale oo lagu meelmariyey mashaariic tiro badan oo uu kamid yahay dhegaley suuragelinaya sameynta shahaadooyin farmasi. Wasiirka oo sii wata hadalkiisa waxauu yidhi:
Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu isku raacay samaynta shahaado lagu diyaarinayo farmasiga oo laga hirgelinayo macadka sare ee caafimaadka. Mashruucani dhegalay waxa uu qeexayaa dhismaha, shuruudaha iyo nidaamka iyo siyaabaha waxbarasho ee lagu bixinayo shahaadadaasi, waxaana uu dalbayaa tayo kordhin duruusta waxbarasho ee lagu diyaarinayo shahaadadaasi. Meelmarinta mashruucani waxa uu qeyb ka yahay hanaanka xoojinta iyo kor u qaadidda tayada iyo casharada bixinta macadka sare ee caafimaadka dalka. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa kaloo uu go'aamiyey mashruuc dhegalay oo qeexaysa nidaam u dejinta shahaadada kaalkaaliyaha caafimaad. Mashruucani waxa uu suuro gelinayaa shahaado caafimaad oo kaalkaaliye ah kadib kolka uu soo qaato qofku tababar iyo aqoon kaalkaaliyeed oo caafimaad. Hirgelinta iyo meelmarinta mashruucani waxa uu si hubaal ah uu ka jawaabayaa baahida nidaam ee caafimaad ee dalka. Intaasi kadib fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan waxa uu warbixino uu ka dhageystay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo shaqo uga maqnaa dalka dibaddiisa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ugu horeyn fadhiga golaha wasiirada ee saaka uga waramay booqashadii rasmiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ku tegey Boqortooyada Sacuudiga. Wasiirku waxa uu ka waramay soo dhoweyntii diiranayd ee boqorka Boqortooyada Sacuudiga Boqor Salmaan uu sameeyey Baresident Geelle. Booqashadaasi labada dhinac waxa ay kaga wada hadleen xoojinta iyo kor u qaadidda iskaashiga labada dal dhinacyada kale ah siyaasadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada uga waramay Ka qayb qaadashada fadhiga 66aad ee guddiga fulinta barnaamijka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan qaxootiga oo ka dhacay magaalada Jeneef 5-tii ilaa iyo 9-kii bishan Oktoobar 2015. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada uga waramay booqashadii agaasime fulinta ONUSIDA ee Jabuuti 12-kii ilaa iyo 14-kii bishan Oktoobar. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada ee saaka uga waramay booqashadii shaqee uu ku tegay Khartuum intii u dhexaysay 5-tii ilaa iyo 8-dii bishan 2015. Wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa isaguna uga waramay fadhiga golaha wasiirada shirkii sanadlaha ahaa ee ETE Telecom World 2015 ee ka dhacay 12-kii ilaa iyo 15-kii magaalada Budapest ee dalka Hungary. Wasiirka hoyga, magaaleynta iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada ee saaka uga warbixiyey qabanqaabada iyo isku diyaarinta ka qayb qaadashada Jamhuuriyadda Jabuuti shirka 21aad ee wadamada saxeexay axdiga Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada oo ka dhici doona 30-ka Nofembar ilaa iyo 11-ka Desembar 2015 magaalo madaxda waddanka Faransiiska ee Baris. Wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Cali Silaay ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada ee saaka uga waramay ka qayb qaadashada shirka 31aad ee heerka wasiir ee wadamada adeegsada afka Faransiiska oo ka dhacay 10-kii ilaa iyo 11-ka bishan Oktoobar 2015 magaalada Erevan ee dalka Armeni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle inta uu joogay Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu dhagax dhigay dhismaha safaaradda cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee Riyaad, waxaana ay taasi ka turjumaysaa rabitaanka labada dhinac ee ku aadan xoojinta iskaashiga ee labada dal ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadii dhagax dhigga safaaradda cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka qayb qaatay danjirayaasha dalalka aan walaalkii saaxiibka nahay ee u fadhiya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamed Cali Yuusuf iyo danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Boqortooyada Sacuudi Carabiya Diyadiin Bamakrama. Waxaa xusid mudan in ballaarinta safaaradda cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee Sacuudi Carabiya uu la egyahay 6300 oo mitir kaare.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo aan waraysi la yeelanay waxa uu ka waramay sidoo kale booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ku tagay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo sheegay in dhinacyo fara badan ay taabanayso. Waxa uu sheegay in ugu horeyn ay tahay booqashadaasi xoojinta xiriirka iyo cilaaqaadka labada dal iyo weliba sidii ay labada madax u yeelan lahaayeen kulan wadahadal iyo wadatashi oo looga hadlayo ammaanka dalalka degmada sida dalka Yemen iyo Soomaaliya, oo uu ku ammaanay Jamhuuriyadda Jabuuti adkeynta ammaanka iyo deganaanshaha intaba. Geeskale waxa ay ka wada hadleen buulishidii iskaashi dhaqaale iyo ganacsi ay u lahaan lahaayeen labada dal, iyada oo markaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ku tallaabsatay mashaariic fara badan oo qayb ka ah kaabayaasha dhaqaale ee hore oo hirneed. Waxa uu sidoo kale ka wada hadleen buuli sidii maalqabeennada Boqortooyada Sacuudiga ay u maalgashan lahaayeen dalkeena, taasina waxay kor u qaadi doontaa xiriirka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee arrimaha dalalka Carabta Mudane Ciise Khayre Roble ayaa inooga waramay booqashada madaxweynaha ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana hadaladiis ka mid ah.
Maami karno waxay timiday waqtigii loo baahnaa, iyadoo aad og tahay yani cilaaqaadka labada wadan ka dhexeeya oo qoto dheer, laba wadan oo saaxiiba oo walaala oo yani cilaaqaadku muddo dheer soo jiray oo dhinacyo badan iska taageersada, aragtida wajahanna ku leh arrimaha adduunyada iyo Geeska iyo mandiqada wixii ka dhacayba aragti yani kule. Laakiin taa waxaa dhaafsan waqti xasaas ah oo mandiqadeena waxyaalo badan ay ka jiraan ayay ziyaaradeena kusoo beegantay. Dabcan madaxweynuhu iyo boqorka iyo ninka dhaxal kale iyo ninka kale ku xigaba madaxweynuhu la kulmay, wuxuu kala sheekaystay arrimo badan ay ugu horeysa dee labada arrimaha ku wajahan danta labada wadan, gaar ahaan sidii cilaaqaadka marxalad jadiida loogu la geli lahaa, si maxaan ku dhahday lisu daarsan lahaa dhinaca ganacsiga. Waxaa laga hadlay in maxaan ku dhahday furfurnaansho dhinaca wax isweydaarsiga ganacsiga iyo dhinaca maxaan ku dhahday dhaqaalahaba in laga wada shaqeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa la kulmay ardayda reer Jabuuti ee wax ka barata Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Gudoomiyaha ardaydaasi ayaa hortaba uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalkiisa ku aadan hore umarinta dhaqaalaha bulshada iyo afka Carabiga intaba. Geestiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu u muujiyey ardayda reer Jabuuti inuu ku faraxsan yahay la kulankooga, waxaana ugu baaqay inay ka faa'iideystaan deeqaha lacag ee bursiga ee ay ka helayaan jaamacadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intii lagu guda jiray kulankaasi, gudoomiyaha ururka ardayda reer Jabuuti ayaa gaarsiiyey hadiyad ka turjumaysa aqoonsigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xoojinta tayada waxbarasho ee dalka. Ururka ardayda reer Jabuuti ee Sacuudi Carabiya ayaa ah urur la asaasay sanadkii 2012-kii, waxaana ujeedada ka dambeysa ay tahay xoojinta xiriirka dhexdooda iyo ka warqabka intaba. Anagoo wararka dalka kusii guda jirna, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon oo ay weheliyaan wafti ballaaran ayaa tegay caasimada dalka Hungary si ay uga qayb qaataan shirweynaha sanadlaha ee Ethio Telecom World 2015-ka. Waftigaasi waxay ka koobnaayeen agaasimaha guud ee Jabuuti Telecom, haweeneyda agaasimaha ka ah Odebig iyo kuwii asaasay Smart e Smart iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Telecom World waxa ay kulmisay mas-uuliyiinta waaxyaha gaarka iyo kuwa dowladda, wasiirada, guddoomiyeyaasha shirkadaha kuwa yaryar iyo kuwa dhexe intaba, waxaana ujeedada ka dambeysa ay tahay sahlidda isticmaalka hal abuurka aalada TIC iyo koruqaadida dhaqaalaha iyo bulsho intaba. Munaasabadaasi ayay kusoo bandhigeen dhalin reer Jabuutiya waxyaabaha teknolojiyadda cusub iyo gees kale dhaqaajinta kobcinta qorshaha caalamiga ee rasmiga ah iyo weliba mashruuc la magac baxay Iroli Smart City oo looga gol leeyahay in ay maalgashadaan bartineero ama asxaab kale.
Intaasi kadib wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon waxa uu la kulmay xogayaha guud ee ururka caalamiga ee warisgaarsiinta Sao Ula. Ugu horeyn xogeye Sao Ula waxa uu wasiirka warfaafinta ku hambaliyeeyey firfircoonida Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ka dhex muuqashada shirka Telecom World ee sanadkan. Waxa uu sheegay oo kale inuu soo dhaweynayo sida wanaagsan ee wasiirka iyo wafdiga horkacaya intoo ay uga qayb qaateen shirarkii iyo kulamadii kala duwanaa ee shirkaasi. Wasiirka warfaafinta waxaa kaloo la kulmay agaasimaha xafiiska horumarka ee EUT ee ururka caalamiga ee warisgaarsiinta Brahima Zanu. Mas-uulkaasi waxa uu wasiirka ku hambeliyey waxqabadka wasiirka iyo weliba firfircoonida shakhsiyeed ee ku aadan horudhigga iyo horumarinta howlaha warisgaarsiinta ee dalka. Wasiirku waxa inta uu joogay Budapest kaga qayb qaatay kulamo kale oo ka mid ah kulanka lagaga hadlay dardargelinta casriyeynta iyo xoojinta adeegyada horumarka bulshada, kaasi oo halkudhig looga dhigay Appel Action de Budapest. Waxaa kaloo wasiirku uu qodobka ka jaray kulan si gaara lagaga hadlay dhaqaajinta iyo qiimeynta mashruuca Iroli Smart City, kaasi oo si weyn u garowsan tahay hay-adda adduunka ee warisgaarsiinta inuu yahay adeeg suuro gelinaya horumarka TIC iyo ka bulshadaba. Intaas arrintaas oo noqotay guul wanaagsan oo usoo hoyatay warisgaarsiinta Jabuuti. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa iskugu yeedhay maanta kulan dhammaan dhakhaatiirta kala duwan ee xarumaha caafimaad ee dalka. Ujeedada kulankaasi ayaa ahayd in wasiirka caafimaadku meel mariyo guddi la socod oo qaabilsan barnaamijyada wacyigelineeda loogu talagalay VIH sida oo lagu rakibayo shaashado qolalka sugitaanka ama salle d'attente loo yaqaano. Waxaana taasi ay fududeynaysaa in bukaanada ay kala socon karaan warbixinada ku saabsan ka hortaga xanuunka VIH sida iyo sidii la iskaga ilaalin lahaa intaba. Wasiirku waxa uu sheegay in bil walba kulan loogu yeeri doono guddigaasi si looga hadlo natiijooyinka kasoo baxay habkani cusub ee wacyigelinta bulshada ah.
Mas-uuliyiinta ciidamada nabad sugidda badaha ee dalka Jabaan ayaa saaka booqasho ku tegay marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, waxaana halkaas si diran ugu soo dhaweeyay gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, mudane Abubakar Cumar Xadi. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka waramaya.
Iyadoo oo ay la xidhiidho ballaarinta xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Jabaan, ururka ka shaqeeya habsami socodka gaadiidka badda ee lagu magac daray Armater ayaa saaka gaadhay marsada Jabuuti iyo goobaha ka caagan cashuuraadka si ay ula kulmaan islamarkaasina ay u wada sheekaystaan mas-uuliyiinta. Gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, mudane Abubakar Cumar Xadi, ayaa ugu horeyntii u rajeeyey wafdiga ka socda dalka Jabaan soo dhoweyn wanaagsan, waxaanu intaasi kadib uu macnooyin dheeraada ka siiyey barnaamijka marsada Jabuuti. Waxaa kale oo u macneeyey howlaha marsada Jabuuti oo qeybta gaar ahaan PID-ga in ay tahay badeecadaha laga dhoofiyo lagana soo dejiyo oo loo adeegsado kontineerada. Waxaana xusid mudan in ururka ka socda Jabaan la sameeyey sanadku markuu ahaa 1895-kii oo loogu talagalay habsami u socodka gaadiidka badda, waxaana maalgeliya xubnaha ku jira ururkaasi. Guud ahaan marka laisku geeyo, ururkaasi waxa uu ka kooban yahay 119 shirkadood oo gaadiidka badda oo ay ka mid tahay Nippon Yusen, Mitsui Lines iyo Kawasaki oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee uguna muhiimsan. Waxaana u joogay kulankaasi guddoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Abubakar Cumar Xadi iyo kusimaha agaasimaha guud Jaamac Ibraahim Daraar iyo Maxamed Caarif Maxamed oo ah mas-uulka goobaha ka caagan cashuuraadka. Waxaa kaloo joogay danjiraha dalka Jabaan u fadhiya Jabuuti iyo guddoomiyaha ururka gaadiidka ee badda ee Jabaan iyo xubnaha wafdiga dalkaasi Jabaan. Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelnay guddoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka oo sheegay in wafdigan uu maanta la kulmay ay yihiin kuwa ururka ka shaqeeya habsami socodka gaadiidka badda, waxaana isticmaalaan buu yihi marsooyinkeena oo qayb ah iyo xeebaheena, waxaana si qoto dheer aan uga wada hadalnay, aan uga sheekaysanay isticmaalka marsooyinka iyo sidii ay u kordhin lahaayeen maraakiibta kusoo xidhan doonta marsooyinka Jabuuti iyo sidii ay ugu kala gooshi lahaayeen degmada.
Tan iyo kolkii uu dalkeenu gobonimada hantay, waxa uu xooga saaray la dagaalanka haraadka. Dadaalkaasi uu bilaabay madaxweynihii hore ee dalka, iminkana uu sii xoojiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu suurageliyey in la sugo biyo uhelidda bulshada ku nool magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Waatan faahfaahin intaasi ka badan.
Inkastoo xukuumaddu si hagar la'aan ah ugu howlan tahay biyo uhelidda bulshada, hase yeeshee weli biyo yaraantu waa arrin jirta oo kollaba laga guulaysan, waxaana ay sababtu tahay dhowr arrimood oo isbiirsaday. Waata koowaad, roob yaraanta dalkeenna ka jirta, dalkeenna oo lahayn webiyo ama laago waaweyn oo biyaha kaydiya, baahida biyaha loo qabo oo korodhay kadib markii ay bateen tirada dadweynaha iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo dhaqaale ee dalka. Sidaas darteed xukuumaddu waxay garatay in la kordhiyo dadaalada iyo biyo helidda iyo qabashada biyaha intaba, waxaana dhidbaha loo aasay istiraatiijiyad cusub oo isku keentay waxyaha kala duwan ee wasaaradda beeraha iyo biyaha. Gees kale, xukuumaddu waxay ku guda jirtaa dhammaystirka mashruuca ballaaran ee biyaha dalkeennu kaga soo qaadanaya waddanka Itoobiya oo labada waddan ay kala saxeexdeen heshiis. Waxaa jirta in furaashyada ONEAD ay inta badan ay yihiin kuwo gabaabsi ah ama howlgabeenno ah. Istaraatiijiyadan cusub waxaa loogu talagalay in si dhab ah uga jawaabto baahiyaha biyaha ee kordhaya ee kolba kolka kasii dambeysa laga dareemayo magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Waxaa la bilaabay dhismaha ceelal cusub oo dalka oo dhan laga hirgelinayo, biyo xidheenno yaryar iyo kuwo waaweyn oo intuba kaydinaya biyaha, iyo weliba daayactir lagu sameeyey xarumaha biyo kaydka ah. ONEAD waxay maalin walba soo saartaa 43,000 oo mitir kiib. Waxaa jirta oo kale mashaariic kale oo horseedaya in biyo badan la helo oo ka jawaaba baahida tirada dadweynaha ee kordhaysa. Waxaana ka mid ah mashaariicdaasi biyaha badda oo la macaaneynayo, mashruuca uu dalkeenu biyaha kaga soo qaadanayo Hadhagaale waddanka Itoobiya oo biyahaasi qiyaastii lagu qiyaasay 100,000 oo mitir kiib maalin walba inay soo gaadhaan dalka. Biyaha dalkeenu kaga soo qaadanayo waddanka Itoobiya ayaa ka dhashay aragtida isdhexgalka dhaqaale ee labada waddan ee muujinaysa isku tiirsanaanta dhaqaale. Saldhigga ugu weyn ee kaydka ah ee biyahaasi waxa uu noqonayaa gobolka Cali Sabiix, halkaas oo imikaba laga hirgelinayo. Waxa uu waraabin doonaa gobolada dalka gudihiisa iyo magaalo madaxda.
Heshiiska biyaha dalkeenu kaga soo qaadanaya waddanka Itoobiya waxaa si weyn u soo dhaweeyey labada waddan, waana tusaale wanaagsan oo muujinaysa heerka wanaagsan ee saaxiibtinimo, walaaltinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada waddan.
Haddaba isla mawduucaasi ku saabsan la dagaalanka haraadka oo ka mid ah waxqabadka ugu waaweyn ee xukuumadda, waxaan caawa aan ka wareysan doonaa Mustafa Xasan oo ka mid ah wariyayaasha cusub ee laanta afka Soomaaliga iyo RTD-da. Habeen wanaagsan, Mustafa.
Habeen wanaagsan, Khadar. Hortaba xukuumaddu waxa ay ku tallaabsatay sidii dib loogu daayactiri lahaa ceelasha biyaha iyo in la dhiso ceelal kale oo biyo ah. Waxaan ogsoonahay in soo saarka biyaha iminka Jabuuti uu yahay 43,000 oo mitirkiib oo biyo ah. Ceelashaasi dayactirkooga iyo dhismahoogaba waxa ay biirin doonaan biyahaasi. Sidoo kale waxaa hawshooda lagu jiraa dayactirka haamaha biyaha lagu kaydiyo iyo dhuumaha ay soo maraanba. Waxaan ognahay iminka mugga haamahaasi oo ah 500 oo kVA, waxaana mustaqbalka lagu tala jiraa in ay noqdaan 1000 kVA. Isla la dagaalanka haraadka, xukuumaddu waxa ay dhowaan ku tala jirtaa in ay samayso warshad safaysa biyaha si looga maarmi karo biyaha ceelasha biyaha ay ka soo baxaan oo ay yaraan doonaan ceelal, in loo baahdo ceelal fara badan in ay la sameeyo. Sidoo kale mashruuca ugu weyn waxau yahay mashruuca biyaha ee laga keenayo Hadhagaala, degmada Hadhagaala ee dalka dariska ee Etoobiya.
Waan gartay.
Waxa uu noqon doontaa biyaha laga keenay Hadhagaala waxa xarun horta ay noqon doontaa gobolka Cali Sabiix oo halkaas ayay iskugu iman doonaan. Waxaa ka faa'iidaysan doona gobolada dalka gudihiisa iyo caasimadaba, sida Dikhil, Carta, Weeca, Dacasbiyo, Holhol iyo caasimadaba. Wax soo saarka biyaha haddaan orano waa 43,000 oo mitirkiib waxaa ceelashaasi ay soo saaraan. Waxaa maalin walba laga heli doonaa biyahan laga keenaya Hadhagaala ilaa 100,000 oo mitirkiib maalintii.
Sax, aad iyo aad baad umahadsantahay, Mustafa. Dadaaladaasi kala duwan ee xukuumadda ay ugu jirto haraadka waxa ay qeyb ka yihiin waxqabadka ugu waaweyn ee xukuumadda. Mustafa, waan ku mahad celinaynaa ka qayb qaadashada warka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah ciidamada canshuurta ayaa gacanta ku dhigay kontaneer ay ku jireen daawooyin sharci darro ah. Daawooyinkaasi ayaa iyagu ah kuwo laga mamnuucay suuqa Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana la ogoleyn in lagu iibiyo daawooyinkaasi farmasiyada iyo goobaha kaleba intaba, waayo dawadaasi oo lagu magacaabo tramadol hydrochloride ayaa iyadu ka mid ah gebi ahaan dawooyinka dhibka ku keeni karaa ee caafimaadka bulshada. Howlgalkaasi lagu soo qabtay dawadaasi waxa uu joogay oo korka kala socday agaasime ku-xigeenka duwaanka Cabdiraxmaan Cawad Easy iyo agaasimaha baaritaanada iyo dabagalka mudane Maxamed Xasan Cusmaan. Qiimaha dawooyinkaasi dhakhtareed ee maanta la qabtay waxa uu dhan yahay 500 oo malyuun oo faranka Jabuutiye. Agaasime ku-xigeenka duwaanka Cabdiraxmaan Cawad Ciise Easy ayaa inooga waramay sida ay maanta u soo qabteen iyo khatarta ay leedahay dawada ay gacanta ay ku dhigeen, iyada oo dalka gebi ahaan laga mamnuucay.
Un conteneur de 20 contenant des produits pharmaceutiques prohibés. Ce conteneur a pour provenance un pays d'Asie. Le contrôle et la saisie de ce conteneur fait suite non seulement à la gestion des risques et à la procédure de tracking de conteneurs mise en place par la douane, mais aussi à des incohérences documentaires observées. Le contenu exact de ce conteneur: 101 colis de comprimés.
Ciyaaraha qaran ee Jeux Nationaux ee u dhexeeya xaafadaha kala duwan ee magaala madaxda ayaa gaadhay qeybta labaad ee fiinaalka ciyaarahaasi, waxaana wada ciyaaraya dhammaan wiilasha iyo gabdhaha saddexda degmo ee magaala madaxda, waxaana ay ku tartamayaan ciyaaraha kubadda cagta, koleyga, laliska, ciyaarta gacanta iyo ciyaarta miiska ee teniska iyo buulka intaba. Gudoomiyaha degmada Balbala Yuusuf Xasan Nuuxo, agaasimaha iyo xogayaha guud ee ciyaaraha qaran ee Jeux Nationaux, xubnaha guddiga ciyaarahaasi ayaa dhammaantood ka qayb qaatay daawashada qeybta labaad ee finaalka ciyaartaasi. Kooxaha ku guuleystay ciyaarahaasi waxaa la guddoonsiin doonaa abaalgudyo dhan ilaa iyo 10 malyuun oo faranka Jabuuti ah. Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay gudoomiyaha degmada Balbala Yuusuf Xasan Nuuxo, waxaana uu ka waramay ahmiyadda iyo murtida looga gol leeyahay ciyaarahaasi oo ah kuwii ugu horreeyey ee sanadkan laga qabto dalka.
Waxaa galabtan waxaan joognaa kubaddiina aad garayseen Balbala. Waxaan soo marnay 8 disbliin unbaan soo marnay, hablaha ku badnaa. Sidii aad u ogtihiin, Baduul Xasan Baduul ciyaarta dee sidaa hore u mariyey, welibana xagga hablaha aad baan ku faraxsannahay. Waan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dowladda sportka, Baduul Xasan Baduul waan u mahadnaqaynaa. Hore waan sheegnay ciday aakhirka ciday badi doonto, hore aan sheegnay. Maantana dee ciyaartu si fiican bay socotaa. Waan ku mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta oo dhan oo halkaas wada joogto oo iftin oo galab iyo subax halka laga helo u horeeyo. Waan lagu mahadnaqayaa oo waan garab joogaa insha Allah.
Xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha iyo xiriirka badaasha oo kaashanaya xiriirka caalamiga ee badaasha ayaa wadajir u qabanqaabiyey tababar xagga garsooraha. Waxaa tababarkaasi kasoo qayb qaatay labaataneeyo dhalin ah oo soo socon doona muddo maalmo ah, waxaana aqoontiisa ka bixinaya khabiir caalami ah oo ka socda xiriirka caalamiga badaasha. Tababarkani waxa uu fududin doonaa dhalinta in uu xoojiyo aqoontooda xirfadeed ee xagga garsoorka, waxaana ay tahay tallaabada mid kor loogu qaadayo awoodda xiriirka badaasha iyo hore umarinta ciyaaraha dalka intaba. Iyadoo la xidhiidho barnaamijyada hore umarneed ee bulshada, wakaalada ADDS ayaa soo afjartay mashruuc dhismo oo laga wado degmada Taroori oo suuragelinaya biyo uhelida dadka ku dhaqan degmadaasi. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inooga haya faalayntaasi ka badan. Anagoo kusii guda jirna wararka dalka.
Iyadoo ay la xidhiidho barnaamijka horumarineed ee bulshada, wakaalada ADDS oo la kaashatay ururka Fagaaraha Cagaaran ee Riibta ayaa qabanqaabiyey munaasabadda gabagabada mashruuca dhismaha keydka biyaha ee laga sameeyey degmada Tiruuri. Mashruucani ayaa hadafkiisu yahay inuu ka qayb qaato in bulshada degan degmada Tiruuri ay si fudud u helaan biyaha. Intaasi kadib, wakaalada ADDS iyo ururka Fagaaraha Cagaaran ayaa mar kale ku qabanqaabiyey degmada Ribta munaasabada gabagabada mashruuca dhismaha shanta kayd ee biyaha oo loogu talagalay dadkaasi degan degmada. Mashruucani oo ay maalgelisay wakaalada ADDS oo garab ka heshay sanduuqa qaran ee horumarineed ayay ujeedadiisu tahay dhismaha kaydadka biyaha oo xoolo dhaqatadu ay ku kaydsan doonto biyaha, taasi oo u suuragelinaysa in ay shidaal badan aanay u isticmaalin mashiinada soo saara biyaha. Mashruucan ayaa u suuragelin doona dadka beeraleyda in ay kordhiyaan wax soo saarkooda. Munaasabadan waxaa u joogay agaasimaha guud ee wakaalada ADDS, Mudane Mahdi Maxamed Jaamac, gudoomiyaha maamul goboleedka ee gobolka Tojora, Mudane Xasan Xuseen, oday dhaqameedka iyo mas-uulka tuuladaasi Jilaani, iyo gudoomiyaha ururka Adabaale Axmed oo mar xaggaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay oo yidhi: "Waxa aan maanta iridaha u furnay," buu yidhi. Gudoomiyaha ururka oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay oo yidhi: "Mashruucani aanu maanta iridaha u furnay ayaa ka dambeeyey kadib codsiyo ka soo yeedhay bulshada degan degmadaasi, degmada Niiribta. Hantiilayaasha beeraha ayaa iyagu wanaajin kari waayey beerahooga oo garab iyo taageero u baahnaa si ay u hagaajiyaan beerahooga oo wax soo saarkana ay u kordhiyaan. Si haddaba xal loogu helo arrintaasi, ururka Fagaaraha Cagaaran ayaa codsigooga tibiyey, waxaana si fiican u buuxda uga soo jawaabay wakaaladda ADDS oo ah mid aad u firfircoon oo kana shaqeysa horumarka bulshada. Waxaana wakaaladu ay maalgelisay dhismaha goobahaasi biyaha lagu kaydinayo oo tiradoodu dhan tahay shan goobood." Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wakaalada ADDS oo isaguna halkaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in ururkani uu dhammaystiro mashruucani aadka u ballaadhan ee dhismaha kaydka biyaha oo tiradiisu ay dhan tahay shan. Waxaa kaloo carabka uu ku dhuftay agaasimuhu in aanu ku jirno toddobaadka qaran ee cunnada. Dhammaystirka, buu yidhi, mashruucani ayaa xaqiijinaya in ururkani uu yahay mid aad u firfircoon, waana ururka soo bandhigay, buu yidhi, mashruucani iyaga oo garab ka helay maamulka, iyagoo garab ka helay maamul goboleedka ayaanu kadib anaguna maalgelinay. Waxaana baaq u dirayaa, buu yidhi agaasimuhu, in maalqabeennada dalku ay maalgeliyaan hindisaha noocani oo kale oo la xidhiidha la dagaalanka faqriga iyo cunnada.
Iminkana gobolka Obokh, macadka qaran ee caafimaadka bulshada oo la kaashaday ururka caalamiga ee socdaalka OIM ayaa bilaabay qorshe kor loogu qaadayo tayada iyo tababarada shaqaalaha waaxda caafimaadka dadweynaha ee Jabuuti. Aqoon kororsigani oo soconaya muddo 5 maalmood waxa uu suuro gelinayaa howlwadeenada macadka qaran ee caafimaadka dadweynaha in ay ka kasbadaan xirfado iyo aqoon ku salaysan kor u qaadida farsamo ee kahortaga xanuunada kala duwan. Tababarkan waxaa qayb ka ah shaqaalaha xarumaha caafimaad ee gobolka Obokh iyo hay'adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala gobolkaasi. Aqoon kororsigan waxa uu si weyn usoo dhaweeyey agaasimka macadka caafimaadka dadweynaha. Xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ka dhaqaajisay tartanka afyahanka ee loo yaqaano Oraasyo gobolka Cali Sabiix, waxaana tartankaasi kasoo qayb qaatay wiilal iyo gabdho. Waxa uu ka qabsoomayaa xarumaha horumarka bulsho ee loo yaqaano CDC. Inta tartankaasi uu socdo, dhalintu waxay halkaasi ay kusoo bandhigayaan aqoontooda kala duwan.
Tacsi Allaha u naxariistay kadib geeridii ku timid Xasan markii uu ku geeriyooday dhakhtarka Buufaar. Marxuumku waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1948-kii. Waxa uu ifka kaga tegay hooyo iyo 12 caruur ah iyo tobaniyo kale oo sii dhaleen. Waxaa tacsi tiiraanya leh u diraya gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed, ra-iisul wasaarihii hore dalka Dileyta Maxamed Dileyta, barife ku-xigeenka gobolka Ubaq Cali Maki iyo weliba madaxa tuulada iyo xildhibaan Xasan Xumed Belil. Waxaanay dhammaantood Eebe uga bareeyeen inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, qoyska iyo ehelka uu ka baxna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa sidoo kale si naxdinna nagu soo gaadhay geerida ku timid Allahu naxariista ee Cusmaan Caynaan Salal oo habeen hore ku geeriyooday magaala madaxda. Marxuumku waxaa aabba uu ahaa Hibaaq Cusmaan Caynaan oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala golaha raadiyoga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay hooyo iyo shan caruura iyo 19 kale oo ay sii dhaleen. Agaasimka guud iyo shaqaalaha RTD ayaa tacsi tiiraanyala u diraya Hibaaq Cusmaan Caynaan, qoyska, ehelada iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku, waxaana Eebba uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo intuu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wararka caalamka haddii aanu u leexano, wadamada Afrikada Bari ayaa ku qabanqaabinaya Salaasada inooga soo eedan dalka Kenya shirweynaha heerka gobol ee lagaga wada xaajoonaya isbedelka cimilada iyo isku diyaarinta waxyaabaha lagaga hordegayo halista ka iman karta isbedelkaasi. Wadamada xubinta ka ah urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in kulankani ujeedada ka dambeysa ay tahay wacyigelinta halista ka imaneysa cimilada oo kululaata iyo loo yaqaano El Nino. Warmutyaday soo saareen waxaa ku xusan in qabanqaabayaashu ay inta ku sugan shirkani lagu garabgalayo khubarada qaran iyo kuwa degmada si loogu baraarujiyo bulshada loogana warbixiyo. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Waxaanu mahadnaqaynaa farsamo yaqaanada, wariyayaashii.